Haddii la yaabo Yaasiinka maanta Muqdisho waxaan aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Beesha Murusadana cudud ayay soo bandhigtay, weliba ugaaskoodii ayay duubteen oo ay ku caano shubeen. Munaasabadii caleemasaarka ahaydna waxa ay kulmisay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey. Xubnihii mucaaradka weliba jilba culustoodiina waa ay joogeen, sida Shariif Sheekh Axmed. Khayrana waxa uu mid mid u soo dhaweynayay mas-uuliyiintii halkaasi tagtay, maadaama beesha Murusade mas-uulka ugu sareeya ee halkaasi joogay uu ahaa. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkaasi waa la isku googoostay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Waxaa isku fafakaday Rooble iyo sidoo kale Xamse, weliba waxaa la isku gamay hadallo madaafiica. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Hoyga Wararka, ila daawo. Waa ra-iisul wasaare Rooble iyo ra-iisul wasaare Xamse oo waxa ay isdhaafsanayaan aada yaabayso. Dadkii meesha jooga xitaa waa yaabeen, waxay yidhahdeen ma kuwaan ayaa la rabaa masiirka dalka inay hogaamiyaan? Daawo muuqaalkan.
Leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee Xasan uu la ordayeyna waxaa la leeyahay teendhadii ayaa dib loogu celinaya. Baydhabana waxaa laga daafuray qorshe muhiim u ah Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha maamulkaasi oo dowladda Soomaaliya halka ay geysay ayaa maanta tallaabo cajiib leh qaaday. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxay iska dhex weerareen xafladii lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, isla markaasina munaasabadiisa ay kulmisay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Rooble oo weerarka bilaabay ayaa sheegay in uu sii dhammaanayo muddaxileedka dowladda, ayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay 19 maalmood iyo 6 saacadood, isla markaana aysan weli caddayn jihada uu dalka aadayo. Waxa uuna tilmaamay walwal xoogan inay arrintaasi ay ku hayso. Waxaan leeyahay dalkan maanta saaxiibkey Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhegaha u fura ee sida sharafta lahayd oo shalay tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan maantana ku soo wareejiya kuna soo dhowaada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay oo jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna goobjoog ahaa munaasabadda, wuxuuna sheegay in weli fursad ay haystaan ayna ku dhaqmayaan farsamooyin iyo sidoo kale xeelado, sida uu hadalka u dhigay. Saaxiibkay Rooble oo madaafiic yaryar meeshan ka tuuray, waxaan leeyahay meel kasta oo la tagaa hadal bay leedahay. Marka meeshan hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelimo haddii aan ka idhaahdo intii uu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiiso ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu haddii ay ka istaagto waxaan u baahan tahay adjustment. Waa uu adkeeyey weliba munaasabadda lagu caleemasaarayay ee Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade ayaa kulmisay muxaafad, mucaarad, sida aan idinla wadaagnay, iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qayb galay oo guul iyo sidoo kale baraare u rajeeyey ugaaska cusub iyo inuu Alla la garab galo mas-uuliyadda hadda ay dul saareen beesha Murusade. Soomaaliya ayaa hadda waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, iyadoo dowladda iyo mucaaradkan ay isku hayaan sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka. Maantana munaasabadan wax badan ayaa lagu soo bandhigay. Dabcan Oo waxaa ka qayb galay jilba culustii siyaasadda Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa labadii ra-iisul wasaare ee xilka isugu wareejisay in maanta ay isku dhex weerareen xaruntaasi ama munaasabadaasi? Waa la socotaanoo Rooble xilka waxa uu ku wareejiyey Xamse Cabdi Barre. Geesta kale haddaan eegno, xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi, kana soo jeeda ee dowlad goboleedka Jubbaland, deegaan doorashadiisana halkaasi ay tahay si gaara Kismaayo, oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada maxalliga ee Muqdisho ku yaala, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Xasan Firimbi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar kale dib loogu laaban doono teendhada Afisyooni si loo soo doorto madaxweyne cusub. Teendhada la iskuma diidano ee qaabka loo aadaya ayaa la isku haystaa mooyaane, teendho waa la aadayaa, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in baarlamaanku codayn doono laguna kala bixi doono codadka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Codka waa la ridayaa, shaki iyuu kaa gelin, 329 xildhibaan way codaynayaan, wakhtiga ayaana sheegi doona, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Hadalkan ayuu xildhibaanku ka sheegay munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Mursade ee kaasi oo maanta ee munaasabadiisa caleemasaarka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadanna waxay ahayd mid aada u ballaaran oo geyiga Soomaaliyeed dad isaga kala yimid kulmisay. Madashan waxaa kasoo qayb galay oo kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Kheyre, Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentiga nagula wadaag. Gabagabada ayaan joognay, markaana Baydhabo haddaan eegno, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray qorshaha isbeddelka iyo siyaasadda Koonfur Galbeed, maadaama la gelayo doorashooyin isku sidkan. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa furay qorshaha isbeddelka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda xalka waara, isagoo goobta ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo sidoo kale bahwadaagta caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in qorshahan uu muhiim u yahay dowlad dhiska iyo sidoo kale hirgelinta nabad waarta. Sidoo kale hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa madashan ka sheegay in qorshahan uu yahay mid horseedi doona isbeddel dhaba, islamarkaana uu saldhig u noqon doono horumar waara oo ay gaaraan shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa kale uu ugu baaqay shacabka iyo daneeyayaasha kala duwan inay ka qayb qaataan hirgelinta qorshahan si loo xaqiijiyo mustaqbal xasiloon oo horumar leh. Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysa marxalad kala guur ah, waxaana la isku diyaarinayaa doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo islaam ah, ummad Soomaaliyeed ah, isu kaaya keena halkan si nabad ah oo caafimaad leh si aynu uga tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaarayaashii hore, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaan marti sharafta kaleeta ee inta aan xusay, inta aan xusin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka duwan maalmaha kaleeto. Waxaa halkan ku sugan dhammaan haldoorkii iyo hoggaankii shanta Soomaaliyeed. Waa maalin runtii taariikhda bahaldaabka geli doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isugu maatanka aan isugu nimaanay in Ilaahay inooga dhigo kheyr iyo barako. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee safarada dhaadheer iyo kuwa dhow inooga yimid si ay inooga soo qayb galaan.
Inoo la dareemaan farxadda iyo guusha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan kaloo ugu mahad celinayaa sida maaragtay ay inooga aqbaleen, inooga ajiibeen aqbalaadda iyo codsiga aan u bandhignay inay nagala soo qayb galaan xalfaddan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada xafladdan iyo odayaashii dhaqanka ee sida maaragtay hagarla'aantii ay nogala qayb qaatay soo dhoweynta iyo u khidmeynta martida kala duwan ee runtii imaaday iyo u khidmeyntoodii. Insha Allahu tacaala, sidaad aragtaan maanta waxaa la saaray mas'uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas'uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas'uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas'uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas'uuliyadda aad haysiin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas'uuliyad aad u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto inaan maaragtay howsha si wanaagsan ee Ilaahay iigu fududeeyo. Dhammaantiin aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan aad dulqaadateen, wax badan aad hore u dulqaadateen, saacado badan aad halkaan la joogay. Waxaynu joognay keliya xaflad ma ahayne, waxay ahayd midnimo iyo runtii wax gogol aad loogu farxay halkaan ka dhacday. Sida odayaashii hore ay hore uga dhawaajiyeen, waxaa jirtay gogol oo hore u soo qaaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Insha Allahu tacaala gogoshaasna way dhici doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaan odayaasha nala joogo iyo inta maqanba waxaynu ku martiqaadaynaa inay gogoshaasi dhacdo hadduu Alle idmo. Waxaynu fursad u haysanaa wixii horey nooga qaldamay inaanu saxno. Taariikhdu waxbaa laga bartaa. Waxaynu rabnaa meeshaynu ka nimaanay inaynu maaragtay aragno si aynu u fahno meeshaynu u soconno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ducooyinka aad ii ducayseen Ilaahay ii aqbalo. Hal dardaarnaa rabaa inaan maaragtay aan uga tago maanta hadduu Alle idmo. Dhammaantiin waxaynu nahay bulsho Islaam ah. Waxaan aaminsanahay haddaan Ilaahay ku xirnaano oo si taqwada Ilaahay aan ugu xirnaano inaysan waxba naga hallaabeyn. Aynu ku dadaalna Ilaahay u laabano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, wax allaale wixii horey loo sameeyey Ilaahay dembi dhaaf aan ka weydiisano. Waxaa xaqiiqa haddii Ilaahay loo laabto inuusan Ilaahayna qadinayn. Dhammaanteenba qof walbo waxay ay gocanayso iyo waxa qaldan ay isleedahay runtii waa lagugu sameeyey. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaanteen inaan iscafino. Cafiyo musaamax, dhammaanteen aynu iscafino. Haddayna wax isu qabno runtii hore looma soco karo. Waxa aan rabno inaan ka shaqayno wanaagna lagama shaqayn karo. Qof walbaahu wanaagga iyo horumarka loo baahan yahay si loo gaaro, waxaan ka codsanayaa mar kaleeto qofkaasu maaragtay iyo ummadda kaleeta maaragtay ee aaminsan in dembi laga galay in maaragtay lisi saamaxo oo dadka ay cafiyaan si Ilaahay maaragtay asiga inoo cafiyo, wanaagii horumarna inuu gaarno. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Runtii waxaa moodaa imaatinka inoo imaadeen martida kala duwan inay inoo ahayd abshir iyo khayr. Waynu roobaysanay, raxmaddii Ilaahay ayaana soo gaartay. Saa markaad noo timaadeen runtii waxay noo ahayd mid barako iyo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada hadda aan hayso inuu noo siyaadiyo, nimco aan nusqaanin Ilaahayna siiyo, dembigeena dembiga waalidka Allah dhaafo, intii dhimatay waalidiinteena Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo, ummaddii wanaagga isfarta Ilaahay naga dhigo.
Kuwii xumaanta ka reeb Allah naga dhigo. Ummaddan dhibaatada ku jirta Ilaahay ha ka dulqaado. Walaalaha dagaalamaya ee colaadaha ku jira Ilahay nabadaa dhex dhigo. Dalka cadow gudaha iyo dibadda oo leeyahay Allah naga dulqaado. Ummaddii isu tashatay ee isu tanaasul Allah naga dhigo. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.